Bandhigga caafimaadka ee sanadlaha ah oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhakhaatiir ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan ay ku wegeyso Nashaad Aadan Daahir.
Bandhig carweedka caafimaadka sanadlaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay tahay sanadkii labaad ee la isugu yimaado bandhigani oo kale. Waxaana kasoo qaybgalay oo waxtarkooda dhinaca caafimaadka kusoo bandhigay goobaha caafimaadka dalka iyo hay-adaha keena dawooyinka. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ayaa ka qaybgalay bandhigaasi, waxaana horkacayay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu horeyntii bandhigan ayaa waxaa daafuray Dhakhtar Maxamed Yuusuf oo ah gudoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed.
Ururkeena takhaatiirta Soomaaliyeed waxaan ka midaysannahay inaan kor u qaadno caafimaadka bulshada aan u fidinayno, aqoonteenna inaan ballaarino, in mataqaanaa agabka iyo qalabka aan ku shaqeyno inay xoog yeeshaan. Taas waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo wasiirada meeshaan nagala fadhiyo sida lagu xoojin lahay caafimaadka. Caafimaadka waxaa lagu xoojin karaa qalab badan in la keeno, ambition dowladda inay yeelato. Annaga waa leenahay, waxaan rabnaa cudurkaas oo annaga aan qabno inaan dowladda ku daaranno, oo ah ambition caafimaad inay qabaan. Ambitionkaas waxaa waaye in qof Soomaali ah oo caafimaad u baahan inaan dibadda loo dirin oo dalka lagu xilliyo caafimaadkiisa. Takhaatiir nagama maqno, aqoon nagama maqno, wixii oo dhan waa haysanaa. Waxaa naga maqan waxaa waaye qalab iyo alaabta aan ku shaqayn lahay, qalab iyo alaabta takhaatiirta noo soo baxaysa aan ku tababaranay.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdi ayaa ballan qaaday sanadka dambe in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan qabsoomidda bandhigani oo kale.
Fairkani wuxuu chance weyn noo siinayaa inaan ka wada hadalno maxaan haysanaa, xaggeen maanta taagannahay, xaggeen u soconnaa. Industrygaana waa industry aada u weyn, adduunkao dhanna lagu tartamo. Sideen annaga nambarka koowaad aan ugu noqon lahayn? Ma ahan oo keliya inaan Soomaaliya naftiisa aan badbaadino ee nafafka kale ee adduunka sidaan annaga dibadda uga aadno, sidaan Muqdisho iyo ku keeni lahayn magaalooyinka kale. Waa arrin annaga noo taalo, nalagagana baahan yahay, halkanna ay tahay in laga discuss gareeyo. Waxaa weeye waa annaga qofka inay lead aan lead garayno ay tahay arrintan. Waa annaga dadka inay isugu yeeraan private sectorka u yahay. Waa annaga inaan gobolka iyo dadka kale iyo stateyada kale aan idhaahno Soomaaliya waxaan leenahay moving quality, maxaa improving quality of health care. Waaba shaqada mandate loo dhiibtay. Marka aad iyo aad ayaan idinkaga cudur daaranaya arrintaasi. Insha Allahu tacaala sanadaha soo socda waxaan rajaynaynaa in wasaaradda caafimaadku ay ka noqoto kii qaban qaadanaysay, kii ka shaqaynaysay, private sectorkana kala shaqaynaysay.
Ugu dambeyntii wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xamuud ayaa sheegay in dowladdu ay wado dadaalo ay dib ugu maamuleyso isbitaalada danta guud ee Soomaaliya.
Waxay muujinaysaa caafimaadka marxalado badan inuu soo maray, maantana uu maraya meesha ugu fiicneed uu mari lahaa. Mar haddii la sameeyey ururadii ka warqabi lahaa bulshada, dowladdiina ay u helan tahay, miisaaniyaddii sanadkan 2019-kana loo kordhiyey, aniga aan ogahay dowladdan ay aada u danaynayso in caafimaadka uu noqdo meelaha ay rabto inay gacanteeda kusoo hanato, oo aad ogtihiin sida Isbitaal Banaadir iyo isbitaalka Damartino ay gacanta ugu soo dhigtay. Waa meelaha ugu weyn oo dowladda ay u baahan tahay inay gacan ka geysato. Dowladnimadana waxay ku jirtaa inay dowladdu ay mas-uul ka tahay taas.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.